Saraakiisha Habargidir, ciidanka Habargidir, wacallaa tihiin, wacalla wacalla dhalaa tihiin, Habargidir maahidin, wacallaa tihiin, soo seexisaa tihiin. Qoryihiinna guryaha kala soo baxa, olyada marsada qoryaha. 100 wiil hayn kaga dhimato haddii laynkugu yimaado meesha, 200 oo wiil hayn kaga dhimato, wejiyay yeelanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caydiidkiinni qurbaha joogaana waa Saruur, waa Sacad, waa Saleebaan, waa Duduble, waa Cayr. Shanta Habargidir laysku yidhahdaan la hadlaya. Ragka kululka adagaad iska dhiciseen. Maraykanaan iska cayrin, Etoobiyaanan iska cayrin, qolo walbaan ka diidna. Farmaajo waxaa ogad dhisayaan lugta ku dhufanna.
Waayahay, waxaa maqli jiray faqiitolkii kama janno tago. Sida aad maqasho, ninkaa horta waa ninkii xil guntada ahaa. Waa hadlaahow anta yiray ayuu wuxuu u hadlay si aysan qof bini aadan ah oo damiir leh aysan u hadlin. Waa dul istaagi doonaa fiiro gaar ah. Muuqaalkani maaha muuqaal walaalahayn Madarkicis lagu dhibaataynayo amba lagu dhaawacayo, balse kaliya wuxuu ku ekaa doonaa jawaabta ninkan aad aragtaan iyo garbaaskiisa. Fadlan waxaa kaa codsanaya muuqaalkaa meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawo yar aadan jooginna, hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, sida aad maqasho, ninkii xil guntada ahaa horta waa iscelin waayo yuri, waana soo hadaliyey. Weliba hal mar ma uusan hadline, shalay laba mar ayuu soo kala hadla, hadda laba mar ayuu soo kala hadlay. Haba hadlee muxume xil guntade xoogaa waxaa la islahaa dadka odayaasha ah oo social media ku jiro ayuu kow ka yaha la islahaa, laakiin dadku wuxuu naqday hal mar haddii uu hadlay dacaarkeena hadduu dacaar oo aan la dhegaysan karin hadalkiisa. Waxa uu yidhi xil guntade, sidaad adiguba maqasho, hubkiina qaata. Wuxuu kalou yidhi dadka ku nool dhulka dowladda oo waa la kicinayaa la leeyahay, dhammaan wuxuu yidhi hubkooda ha qaataano, 100 wiil, 200oo wiil ha ku dhimato dhulkaad, waa dhulka dowladda oo asiga sheegayo. Waayahay, bal soco. Wuxuu kaloo yidhi saraakiisha beesha Madarkicis uga jirta dowladda. Erayadu markii la fiiriyo muuqaalka aynala wadaagay waa muuqaal jarjaran. Ujeedkiisana wuxuu yahay ninkaa wuu dhaartay, wuxuu ku dhaartay in ceydiidkii u joogo uu yahay hadduu ilaha kuu samada beesha Habargidir qurbaha. Anigu ceydiidna aflagaadayn maayo, Habargidirna aflagaadayn maayo. Wuxuu kaloo yiray ou saddexda magaco Ilaahay ugu dhaartay oo weliba leeyahay wacalla ayaa tihiin dadka ku noolow haystaa dhulka dowladda oo hadda la leeyahay ka barakacada Saybiyan ay kow ka tahay. Wuxuu yiri wacallaa tihiinow haddii dad niila soo diro oo ciidamo niila soo diro oo dad laaluushaqaata niila soo diro oo wuxuu yiri dhulkiina aad ka kacdiin, wacallaa tihiin. Waayahay, anigu dhihin maayo wacallaa tihiin, afkayguna waxaa ma qabto. Saraakiisha iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidan dadyow kala duwan beesha walaalahay Madarkicisna waxa ay wax lamida dhihi maayo, balse ninkaa dadka ku nool hadduu Ilaahay kuu samadiidan Saybiyaano iyo dhulal kaloo laysku heerso ayuu wuxuu taagan yahay wacallaatiin dhulkiina haddaad ka tagtaan. Waxaan leeyahay marka xil guntadow, horta waad isku xaartay, waa isku xaartay. Ee xaarkaad isku xaarta qofkaa dhaqan raadso, adigu iskama dhaqi kartid. Waxaa kaloo tiray dhulka dowladeed meel kastuu ku yaallahaa tiri, oo Daaroodaa degan, oo Hawiyaa degan, oo hadduu Ilaah kuu samadiidin Digaliyo Mariflaa degan, oo hadduu Ilaah kuu samadin Diraa degan. Intaa markii laga tago, kaliya Habargidir xaa loo haystaa? Horta Habargidir keligaas dhul lagama kicin. Marar badanna waa idinkugu celshay dhulkan Jubba ku yaallo oo laga barakacshay Abgaalis baa, khaasatan rag la yidhaha Ciisaha. Waxay ahaayeen rag Abgaala soo maha, waa laga kacshay ayagoo hal maalin meel inta soo istaaga qaylinaya. Dhulkan kaloo hadda Cabdicasiis ku yaallo laga kicinayo ragga Abgaalismaana oo la leeyaha laga kaco, saraakiisha furimaha jira dagaalka laga kicinayo, ayagoo meel inta soo istaaga qaylinaya. Maanta ha ku talin xil guntadow in dhul dowlad ay leedahay liisku laayo oo aad tidhaahdo dowladda haddii inala timaado lala dagaalamo. Mar kasto iyo xaalad kasto ay dowladdeeda usoo baahato dhulkeeda way qaadanaysaa. Waxaan kaloo arkayay mucaaradka oo ka digaya in hantida guud oo dowladda ay leedahay yacni la qandaraaso si fudud dad looga iibiyo. Horta aniga laftirkayga waa cambaaraynaya In dhul dowlad ay leedahay dad shakhsiyaad ah laga iibiyo mana aha waxay ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay. Laakiin dowladda haddii ay tiraa ayada waxbaan ku qabsanaya, dhulkeeda in loo banneeyo ayaa waajib ah. Tan kaloo aad tiray lahaanshaha Xamar, wararto xil guntadow, mid baan kuu sheega. Magaalada Nairobi ahna caasimadda dalka Kenya, saraha ugu dhaadheer oo Islii meesha la yidhaahdo ku yaalla, xaafadda Islii la yidhaahdo, ummad Soomaaliyeed ayaa iskale. Haddana saas tayta ma dhihi karaan Soomaali ayaa iskale halka aan joogno, ee waxay leeyihiin Kenyaanta ayaa iskale dhulka aan ku noolnahay. Maanta dhul Mudulood ou leeyahay aad joogtaa, aad wax ku dhisatay, dhihi ma kartid Madarkicisa iskale. Waa walaalahay, waa jecelnaha, nagamahan xumaan, laakiin ma dhihi kartid. Midna ogow, Muqdisho afarteeda dhinac oo markii la yidhaahdo galbeed, markii la yidhaahdo bari, markii la yidhaahdo waqooyi, markii la yidhaahdo koonfur, inta degan waa rag Mudulood ah. Oo koonfurta Muqdisho waxaa degan rag Mudulood ah, oo hadduu Ilaah kuu sameeyey galbeedka waxaa degan rag Mudulood ah, oo hadduu Ilaah kuu sameeyey waqooyiga waxaa degan rag Mudulood ah, isla hadduu Ilaah kuu sameeyey qorax soo baxana rag Mudulood ah ayaa degan. Waxaan ku leeyahay marka, adigoo isla xisaabtamin, xil guntadow ha soo hadlin walaalkayo. Waxaan kaloo arkayay muuqaala aad leedahay ganacsigu u waaweyn Habargidiraa iskale. Kulley waa ka hadli doonaa, laakiin muuqaalka ma quseeyo. Walaalayn Habargidirna cuqdad uma qabno, waa dad aan walaalo nahay, saan hore u sheegay. Una cay maayo xil guntada, una aflagaadayn maayo. Asiga laftirkiisa Abgaal ma uusan aflagaadayn, laakiin wuxuu yidhi hala dagaalamo, xoogaha waxaaniya taabtay. Laakiin waxaan leeyahay deegaan ayaad ku taha meeshu lahaanshaheedu ma lihin. Xamar waa goof Mudulood. Muuqaalkayga muhiimadiisu waa intaa. Ka nax amba ku farax. Waraayda salaam haddaa wadayaal soo dhawaada. Adiga ay daawanaysa aragta qaybta hoose ee faaladii kureeb. Aad iyo aad u mahadsantaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.